Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wainahu latadkirat lilmuttaqiin, waina lanaclamu ana minkum mukadibiin, wainahu laxasraة calaa alkaafiriin, wainahu laxaqu alyaqiin, fasabbix bismi rabbika alcaظiim. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi waslm: man shagalahu alqur'aanu can dikrii wamas'alatii acطaytuhu afdala ma uctiya asaa'iliin. Wafadlu kalaami allahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli allahi calaa khalqihi. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inaga dhigay dad muslimiin ah oo kitaabka Ilaahay jala wacalaa ku abtirsanaya. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhexdeenna yaalla kalaamkii Alle. Ilaahay kalaamkiisa uu wen yahay, sida Ilaahay jala wacalaa uu makhluuqaadkiisa uga wen yahay uunan uga fadli badan yahay buu hadalka Ilaahay hadallada bani aadamkana uga fadli badan yahay. Magac badan baa Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay oo Qur-aanka magacdiisa ah. Ilaahay waxa uu ku sheegay inuu yahay casiiz, wa inahu lakitaabun casiiz. Wa inahu, Qur'aankan baa Ilaahay yidhi waa kitaab sharaf leh oo casiiza baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka, magac badan buu Qur-aanku leeyahay, magac badan. Waa shifaa, waa naxariis. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay inuu yahay shifaa. Shifaa macnaheegu waxa weeyaan daawo maaha, bal daawada uu ka sarreeya Qur-aanku, waa lagu bogsadaa weeyaan macnaheegu, waa lagu bogsadaa. Waa hanuun. Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay hanuun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan ciddii raacda baa Ilaahay yidhi dariiqa toosan buu Qur-aanku ku hanuuninayaa buu Ilaahay yidhi. Waa naxariis weeyaan Qur-aanku, oo Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanku inuu yahay raxmad. Waa bayaan, waa caddayn, oo Qur-aanku wuxuu inoo caddaynayaa Allihiina abuuray xaqa uu inagu leeyahay iyo xuquuqda bini aadamku dhexdooda ay isku leeyihiinna Qur-aankaa caddaynaya. Waa balaaq, hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab baa Ilaahay yidhi. Waa mawcido Qur-aanku waxa weeyaan, waa mawcido Ilaahay xaggiisa inooga timiday. Waa nuur, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilaahay yidhi. Waxaan inii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi oo nii keenay nuur caddaynaya baa Ilaahay, nuur cad baa laynii keenay, cad oo mugdi uunan meelna ka soo gelayn. Waa furqaan weeyaan Qur-aanku. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, waa kii Ilaahay lahaa. Furqaan macnaheegu xaqa iyo baatilka Qur-aanku asagaa kala saara, khayrka iyo sharka Qur-aanka ayaa kala saara, iimaanka iyo gaalnimada Qur-aanku uu kala saaraa, Cadaaladda iyo dulmiga Qur-aanku uu kala saaraa. Dariiqa lagu hanuunayo ee nuurka iyo dariiqa dalaalka ee lagu lumayo baadidana Qur-aanku uu kala saaray, uu kala caddeeyey labadaba. Waa tibyaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa caddayn. Wax walbo, wax kasta oo ayaan Qur-aanka inigu caddaynay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadiinnii baan inigu caddaynay siday ku hagaagaysay, aakhiradiinnii baan inigu caddaynay siday ku hagaagaysay, qabriga sidaad ku liibaanayseen baan Qur-aanka inagu caddaynay, Allihiina abuuray xaqu inagu lahaa baan Qur-aanka inagu caddaynay. Ilaa iska daa qof bini aadan ee xayawaanka inagula nool dhulka aad ku nooshihiin xuquuqda inagu lahaayeen baan Qur-aanka inagu caddaynay baa Ilaahay yidhi. Waa xaq. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi baa Ilaahay yidhi. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Yaa Muxamed, kitaabkan adiga dushaada ayaan ku soo dejinnay, waxaanan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi waa dadka. Xaqna Qur-aanku waa u soo degay, xaq wuxuu ka warramayo o dhan waa xaq. Ee faman ihtadaa falinafsihi, qofka kitaabka raacana naftiisu u raacay, waman dalla fa inamaa yadilu calayha, qofka lumayna baadida iyo lumitaanka uu lumay asaga dushiisa ay ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu dadka wakiil kama tihid baa nebiga lagu yidhi. Adigu yeedho ayaa tahay, adigu gaadhsiiye ayaa tahay, adigu dadka tuse ayaa tahay oo jidka saxda ayaad ummadda u tusaysaa. Adigu bashiir baa too cidda ku raacdana jannaad u bishaaraynaysaa, cidda ku diidan naar baad uga digaysaa, nadiir baa tahay. Laakiin hanuunka adiga dushaada lama saarin baa nebiga lagu yihi, hanuunka Ilaahay baa haya. Marka kitaabkan Qur-aanka ee munasalka Ilaahay noo soo dejiyey waxa uu ka warramayaa waxyaabo fara badan buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Hal mowduuc baan insha Allah iskortaagaynaa. Qur-aanku bini aadanka muxuu ku qiimeeyaa? Bini aadanku bini aadanka kalena maxay ku qiimeeyaan? Qur-aanku maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisii oo xagga Alle inooga yimiday, oo caddayn uu yahay, uu wacdi yahay, uu dawo yahay, uu naxariis yahay, uu nuur yahay, uu kala saaro yahay, uu hanuun uu yahay, oo magac badan ilaa 90 bay culimmada qaarkood ku sheegaan, 90 magac ayay gaadhsiiyaan. Bini aadanka Qur-aanku muxuu ku qiimeeyaa? Bani aadankuse bini aadanka kale maxay ku qiimeeyaan ee ku miisaamaan? Qofka muslim, qofka bini aadamka Qur-aanku shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa Alla ka cabsi. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilahay yidhi. Bani aadamka waan maamuusnay baa Ilahay yidhi, waan karaamaynay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay aayad kale haddana ku yidhi. Kiina inagu Alla ka cabsiga badan leh ayaa Ilaahay agtiisana inagu maamuus badan buu Qur-aanku leeyahay. Inagu bani aadanku bani aadanka kale waxay ku qiimeeyaan waxa inoo muuqdaan dadka inagu ku qiimeynaa. Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu warshado leeyahay, warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu xoolo badan haystana, xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu mansab sare uu leeyahayna, mansabka uu ku fadhiyaa lagu qiimeeyaa. Laakiin shareecaddu intaa qofka bini aadanka midna kuma qiimayso. Shareecadda Islaamku qofka bini aadanka waxay ku qiimaysaa waa Alla ka cabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay qalbigiisa ku jirto, Ilaahay yaqaano ayuu qofka shareecaddu Islaamku ku qiimeyn. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: man akramu nnaas? Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg oo ugu sharaf badan. Markaabuu nebigu yihi: atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ayaa nabiga lasii weydiiye o lagu yidhi: laysa can hada nas'aluka, nebi Allow, xagga maaha waxaan u jeedno. Markaa buu nabigu ku yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimadana, buu rasuulku yidhi, Dee dadka ninka ugu laandheersani waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii baa nebi ahaa, aabbihii baa nebi ahaayo, waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa kan maaragtaane Qur-aanku sheegaya Israa'iil la yidhaahdo. Awowgii baa Isxaaq ahaa oo Isxaaq baa dhalay Yacquub. Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa sii dhalay. Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan. Wuxuu ihi kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh. Maaha nebi Allow xaggaa waxaan u jeedno. Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaane abtirsiinta iyo nasabka, sida maaratan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo. Markaa buu nebigu yihi dee waa Nebi Yuusuf. Xagga nasab hadday noqotona dee Nebi Yuusuf cid ka nasab fiican ma sheegin buu nebigu yihi Qur-aanku, waayo isagii baa nebiya oo Ilaahay baa doortay, aabbihii baa nebi ahaayo Ilaahay baa doortay, awowgii baa nebi ahaayo Isxaaq buu ahaayo Ilaahay baa doortay, awowgiisii labaad baa Ibraahiim Alkhaliil ahaa oo la yidhi watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Inagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso, reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan? War wax nebi ku abtirsaday bal Soomaalida sheega. Ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheere ku noqotay? Kan maxaa laandheere ka dhigo kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaas. Waa qabyaaladayna ragaadisay na baabi'isay weeyaan waxaas ee dib inoo dhigtay, adduunka inaga reebtay, ee ilaa iminkana Soomaaliya ay ka kor ilaadahay. Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa, Nebi Yuusufaa laandheere ahaa baa la yidhi. Oo muxuu laandheere Nebi Yuusuf uu ku mutaystay? Waa diinuun. Ciddan uu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas, dad Ilaahay doortay oo diin loo doortay oo risaalad loo doortay oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan. Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo, bal wax nebiya reerkaa ma ka soo jeedaa? Kama soo jeedaan. Bal waa bilcagsi. Nin sheekhaa yidhi Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi. Waayo waddanka waxaa jira garoomo badan oo garoonno diyaaradeed oo loogu magac daro kuwo qabqablayaala, kuwii dalkii dadka guba loogu magac daraa. Garoon diyaaradeed oo nin sheekha ama nin callaama ama nin muxadisa loogu magac daray waddanka arki maysid. Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayey ayaa laga yaabaa garoomada qaarkood magacdooda in loogu yeedho, garoonkaasi ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhahdo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu nebigu yidhi haddaad xaggaa u kacdaanna waa dee isaga weeyaan buui, kaabaa nasab fiican ka dhashay buu yidhi. Isagii waa nebi oo Ilaahay baa doortay, aabbihii waa nebi oo waa Yacquub, awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi rasuula, awowga dambena ay galayaanna waa Ibraahimu Alkhaliil oo la yidhi watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa la yidhi. Ibraahim Ilaahay baa ka dhigtay khaliil. Markaabaa nabiga lagu yihi laysa can hada, xagga haddana uma jeedno. Markaabuu nabigu ku yidhi facan macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab siday u kala macdan u kala dadnimo fiicnaayeen miyaad ii weydiinaysaan, u kala qiimo badnaayeen? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu yidhi. Ayaamaljaahiligii kuwii ugu dadnimada fiicnaa ee ugu dabeecadda wanaagsanaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu ammaanada fiicnaa uunbaa markay diinta islaamka soo galaanna hadday diinta fahmaanna ugu dabeecad fiican oo ugu dadnimo fiican buu rasuulku yidhi. Dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini aadamka inay ku qiimayso diin, diin Alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeennoo meel fadhiya oo nin saxaabada ka mida uu ag fadhiyo ayaa nin baa soo ag maray, markaa meesha soo maray. Markaabuu nabigu ku yidhi ninkii, ninkaa meeshaa maraya maxaad odhan lahayd? Bal tilmaam. Wuxuu ihi waa Quraysh, ninkan waa Quraysh, welibana waa odayaasha Quraysheed, dadka maamuusta iyo magaca Quraysh kule weeyaan dhexdooda. Haye ka soco. Hadduu yidhaahda dadka ii kaalaya waa loo iman, haddii uu yidhaahda ii guuriya waa loo guurin.
Hadduu cid uu noqdo, cid uu u qaado ergo, uu yidhahdo anaa erge ka ninkani maaragtaane ha loo dhaafo waxaas, ergadiisa waa la aqbali yuu yidhi. Markaa buu nebigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kalea yimid oo soo maray. Markaa buu nabigu ku yidhi, kana maxaad odhan lahayd? Wuxu yidhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu ka yidhi. Ducafada muslimiinta. Hadduu qayliyo, uu hadlo, uu yidhahda ii kaalaya dadow, iskugu kaykaalaya, cidna u soo joogsan mayso, maqli mayso. Hadduu yidhahdo cid ii guuriyana, cidna u guurin mayso. Hadduu is yidhahdo cid erge u noqo ka ergeyna, ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore hadeertoole meesha mareed ammaanaysay oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Kaanaa qiima la ilaah agtiisa. Oo maxaa lagu qiimeynayaa? Iimaanka Ilaahay ku qiimeeyaa qofka, qofka salaada Ilaahay ku qiimeeyaa, qofka diinta islaamka ku dhaqankeegaa lagu qiimeeyaa. Nin baa nebiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii dhannaa siduu u hurday buu waagu u baryey. Markaasaa nebiga loo sheegoo lagu yihi, hebel xalay ma tukan. Markaa buu nabigu yihi, daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi. Kaa xalay toola seexday ee habeenkii dheeraa hurdada ku gaabsaday, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku yidhi. Qofka shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa cibaadada, waa salaada, waa iimaanka, waa alla kacabsiga. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Habeenkii markay cagtu ay kala degto ayay maskiidka intay timaadaba xaaqi jirtay oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu saxaabada ku yidhi, heblaaye mee? Markaasaa lagu yihi, way dhimato, waana aasnay. Markaa buu nabigu ku yidhi, afalaa kuntum aadantumuunii, war miyaad ahaataana kuwa aniga isoo ogeysiiya oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi, faka'annahum sagaruuha. Waxaad moodaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu oo yidhaahdeen, maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annaka nebiga kaga filane, nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu yihi, qabrigeegii igeeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaa buu nebigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, qabuurahan dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi. Ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa Ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi. Waa gabadh madow oo addoona, laakiin Ilaahay bay cilaaqo la lahayd. Marka shareecaddu qofka muuqaalkiisa maha waxay ku qiimeynayso, qoyska uu ka soo jeeda maha waxay ku qiimeynayso, warqadaha jeebadda uu ku haysta maha waxay ku qiimeynayso. Shareecadda islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa jiri jiray magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa oo la dhihi jiray Zaahir binu Xuraam radia allaahu canhu. Nin damiima buu ahaay oo aada u foolxun oo reer baadiye ah. Ninkaasi mar alii markuu miiga ka imanayo ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keena buu nebiga u soo hadiyen jiray, u keeni jiray. Markuu ninkani magaalada uu yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miigu waxyaabaha magaalada ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray. Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isaga iyo nebigu maskiidka habeenka dhan ku hadhi jireen, ku sheekaysan jireen oo isku waraysan jireen. Markaa buu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu baa nabigu odhan jiray. Ninka Zaahir ma arkaysaan? Haa, waa ree miigaygii oo miigu annaka noo degan yahay, annaguna reer magaalkiisii baanoo magaaladan u degannahay buu rasuulku yidhi. Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahana buu nooga keenaa, annaguna magaalada wuxuu uga baahan yahay baan u diyaaraynaa, waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii joogaa. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray. Waaba ninkii Zaahir binu Xuraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya. Deedna markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca dambuu markaa nebigu ka soo istaagay. Markaa buu nebigu indhaha qabto oo wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya. Markaasuu xanaaqay, markii hore u booday, Ninku waa nin xor ah. Markuu arkay gacanta haysa inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, udgoonkan inuu yahay carfigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed carfigiisaa la garan jiro. Meesha Nebi Maxamed uu maro maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi cadarka mis curfi udgoon baa laga urin jiray. Maxaa yeele anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boodhkeeda aan ka maydhanno oo biyo isku shubno. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alle markaa caraquu jidhkiisa ka soo baxa baa la yidhi, nebiga jidhkiisa udgoonka ayaa ku ziyaadaya udgoonka. Meesha uu maro asxaabtu way garan jireen oo waxay ka urin jireen carfigiisii nebiga ka raaci jireen ee ka urin jireen baa la yidhi. Mar alle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay, qofkan gadaashiisa taagana Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay, ayuu dhabarkiisiibuu nebiga boggiisa sidaa ugu xamaaray baa la yidhi, sidaa haddaana kursigaan iskugu dhajinayo. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo haddaad istiraada iibi miyaan kaa gadmayaa buu yihi, waa kugu fadhiisan oo lacag jaban baa layga kaa siisane. Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihid nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa haali baad ku tahay buu yihi, haali. Nin reer miya, nin reer magaala ma isku xamaari karaa? Ya war xaggaa noogala tag buu odhanaya dhididkaaga iyo qurmuunkaaga. Bal ka warran Nebi Maxamed sal alla alay slam oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo ku dhajinayo, nebiguna u taagan yahay, uu leeyahay yaa Zaahir, weliba uu ku dhegay nebigu, adigu ma tihid buu ihi nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa haali baa tahay buu ihi, haali. Nebigu mutawaadic buu ahaa, dameerkuu iska fuuli jiray, masaakiintuu la fadhiisan jiray. Gabdhaha addoommahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, nebi Allow, su-aal baan ku weydiinaya, xaggan iila joogso, xaggan u soo bax. Markaa buu raaci jiray nebigu, markaabuu ku odhan jiray weliba halkeed jeceshoon isla kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray xaggan u soo bax. Markaa buu iska raaci jiray ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda, nebigu kama soo dhaqaaqayn. Ma ahayn Nebi Maxamed boqor, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn agaasimo, ma ahayn director, ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn. Nebi buu ahaa, nebi. Nebigu waa maxay? Waxaa loo soo saaray bani aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan. Mucallim buu ahaa, cashar buu ummadda barayaa, cashar. Xeedh buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro oo la odhan jiray algharaa. 8 nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysay. Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray. Dadka markaa maskiidka jooga oo dhan ee reemiiga, ahlu sufaha iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasi nebiga gacanta la gelin jireen baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a lagu soo batay markaa xeedhii meel ka istaagu waayey rasuulkeennu. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan cuntada la u geyne, ciyaalkeennaaban la cuninba oo gaar baan u cunnaa. War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo, waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar aadaabta islaamka ilmaha yar aabbihii buu ka bartaa. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, 7da sane u horreysa ilmihiina la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray maaragtaana edbiyo waxbara, 7da sane ee ku xigtana ilmihiina walaal ka dhigto, la suureeya oo la taliya oo u naseexeeya. Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada, ilmihii bay cuntada la cuni lahayn waqti aan u laanahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo diin ku baraaya, dhaqanka wanaagsan camal ku gudbinaya, ayuu odhan jiray, war xeedheeda iisoo qaado, maskiidka iisoo dhex dhiga. Markaasaa nebigu meeluu ka istaagu waayey, markaabuu labada jilib buu ku joogsaday, labada jil, labada rukba. Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi, tajlisu kamaa yajlisu alcabdu yaa Rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi, waayu rajulin wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudani waa halkii, halkuu joogaa? Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya, Ilaahay igama dhigin buu yihi mid jabbaar oo kibir badan Oo dabeecad qallafsana Ilaahay aniga igama dhigine. Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayh salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan, nebiga u istaagaan, uu diidaya rasuulku. Wuxuu ku yidhi maalin bay istaageen, war ma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baana iska fadhiya buu nabigu ku yidhi, meeshiina ha ii kicin aniga. Markaa buu nabigu yidhi, ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaar garooba, meesha uu ku hoyan doono waa naara buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaar garoobo buu nebigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Waxaa tahayba yaad wax ku noqon. Haddaad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli geli karaysid. Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin, ku dadaalun Ilaahay si aad u raalli gelin lahayd bas. Ilaahay iyo bini aadankana waxa ka dhexeeya waa diin, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhiggaas alislaam, islaamnimada qabso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman baan lagu leeyahay adoo muslima mooyaane. Marka qiimaheennu waa diin. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa xafiiska Cumar bnu Khadaab baa markaa aada loogu jiray. Markaa dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan. Allah raalli ka wada noqdo dhammaantood. Dadka bannaanka taaganee Cumar sugaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Qureysheed ah oo weliba islaamnimada ku cusub. Markaa waa Aba Sufyaan, waa Suhayl bnu Camr, waa Xaarith bnu Hishaam, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeeye laga daba hadlayn. Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen. Waa mu'alafatu lquluub baa la odhan karaayo, waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayey. Marka Cumar bay sugeen oo albaabkay taagan yihiin, oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiye oo ku yidhi, waa laynaga horreeya, waana lala fadhiyaa Cumare, waan iniigu sheegaya adeeraya halkaa in yarii sabre buu ku yidhi. Halkii iyakoo taagan oo iska sugaaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan ayuu ahaa, ya nin xabashiyo madow buu ahaa, Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye, u istaagay. Ninkii baa ku yidhi, yaa Bilaal, ha istaagin adigu, ya gal, u gal amiirka. Bilaal baa dhaafay. Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi, us qabtay. Haddana Camaar baa yimid. Camaar, adiguna gal buu yidhi, u gal amiirka buu yidhi. Aba Sufyaan baa isxajin kari waayo, wuxuu yidhi, war meeshan waa lanagu bahdilay buu yidhi. Haddaan Quraysh nahay, Cumar meesha waa nagu bahdilay maanta annaka. Ma annakoo odayadii Qurayshayda albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya? Aba Sufyaan ba hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi, waryaada buu yidhi, haddaad xanaaqaysaan, Suhayl waxaan sheegayaa Xaarith iyo Aba Sufyaan, oo haddaad xanaaqaysaan lafihiina u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina buu ku yidhi. Nin walow naftaada u cadho, adaa halkaa isdhigay maanta. Waseen isku dhignay, waa ka soo horeynay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, dhegaysta, raggaas iyo annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigu Nebi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay. Iyaku maalintiibay nebiga ajiibeen, islaamnimada u degdegeenoo horey ka islaameen. Innakuna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay, weliba dib u dhacya.
Waxaan ku isku daynay inaan Nebi Maxamed aan la dagaalano, nuurka Ilaahay daminoon baktiino, ayakaa inaga difaacay buu yidhi. Hadalkaa ma maqashaan? Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi Maxamed oo been baad sheegaysaa, bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalanay, iyo kaa inaga difaacay nuurka Ilahay inaan baktiina buu yidhi. Weliba xafiiska Cumar ay niiga horreeyeen baad ininku aada la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi buu yidhi. Aakhiro darajaday geli doonaana ka warrama buu ku yidhi. Siday adduunka kaaga hormareen unbay aakhirana kaaga horreeyaan buu yidhi. Laakiin waddaan nii furan buu yidhi maanta waa waddadee? Bal ragga aakhiro uun meel ay jannada ka degeen inaan yar eegno lana yidhahdo halkaaba Bilaal iyo galaan, halkaa nii muuqata maadarkas ha Bilaal iyaa galee iyo kaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi asagoo kuu yimaada mooyaan adigu ma tegi kartid baa la yidhi. Isagaa he ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi. Waddaa noo furan buu yidhi. Waa waddadee? Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira han raacna buu yidhi. Waddo kaloo ay noo furan ima jirta buu yidhi. Halkan aanuma joogaya buu yidhi, waan socday, reerkaygaan la dardaarmayaa, Shaam baan u guurayaa, mujaahidiinta Shaam ka dagaalamaysaa noqonayaa, mana soo noqonaya ilaa halkaa Ilaahay oo shahaado igu siiya mooyaane. Waa xilligaasi, waa xilligee? Waa xilligii dadka muslimiintu ay fiicnaayeen, waa xilliga dadka muslimiintu qabyaalad aynan oqoonin, waa xilliga dadka muslimiintu laandheeriya laangaabano aynan lahayn, waa xilliga qofka muslimka lagu qiimeynayey muxuu qofkani diinta islaamka gashaday, maxaa qofkani isaga iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa intee. Khabaab Allah raalli ka noqdo Cumar ag fadhiya ayuu Bilaal soo galay baa la yidhi maalin kale. Marka Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, Khabaabow, halkaa fadhiisa buu ku yidhi. Halkaa nin Bilaal uga xaqle meesha ma jooga buu ku yidhi, halkaa u duruq. Waa Bilaalkii yaraa madooba. Khabaab baa yidhi, amiir almuuminiin, aad iga hadlinaysaa maanta? Wallahi waan hadli buu yidhi. Bal hadal buu yidhi, sheega maxaad sheegan? Bilaal tacdiibkiisa waa la arkaayey, waana run, diinta tacab buu u soo galo, wuu tadxiyooday, laakiin aniga dhibaatada diinta ii soo gaadha miyaa dadka u sheegaadi moodi buu yidhi, waan qarsadee. Oo maxaa ku soo gaadhay buu yidhi adiga? Qamiiska intuu iska qaaday buu dhabarkiisii tusay. Ilaa ninka dhabarkiisa hilibba kumaba yaallaba, harag iyo lafaha isku dhegsan. Wuu naxay Cumar, waa dhabar gubtay oo hilibba unan ku oolin, ilaa dubkiibaa yaa dhammaado, lafaunbaa soo taagan. Waa maxay Khabaabow? Wuxuu ihi, aniga intoo lay cadaabay maalintaan islaamay Nebi Maxamed aan aaminay, intay Qurayshay cadaabtay iyo cadaabtay iyo cadaabtay, ayaa qori dhamac intoo la ii shiday, dab intoo la ii shiday, ayaa dharka intoo layga saaray baa dhabarkayga sidaa lay duldhigay buu yidhi. Fuuqii jidhkayga ka baxaya baa dabkii damiyoo baktiye buu yidhi. Maanta ka horna cidna uma sheegin, adaa hadalka iga keenay buu yidhi Cumarow. Maalintaa intii ka dambaysay Sayidunaa Cumar bnu Khadaab Khabaab markuu arka fadhigu ka kici jiray, marxaban marxaban buu odhan jiray ya Khabaab. Quruuntaasi dadku miisaanka saxdee qofka bini aadamka shareecaddu ay ku qiimaysay dadku ay garanayeen. Innaku maanta zamankan aan joogno waa zaman la yidhaha magaciisa indha ku garaadlayaal, oo dadku yidhahdaan waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Sidaa maaha. Waa zamanka maanta aan joogno waa indha ku garaadle, oo waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan.
Oo daahirka, dawaahir alumuur, waxa inoo muuqda ayaa dadka bini aadamka maanta bini aadamka ku qiimeeyaan, halka shareecadda islaamkuna qofka ay ku qiimeynayso diinta iyo dabeecadda. Oo nabigeennu waa kii lahaa, xataa guurka markuu ka warramayey, ninka dhallinyarada markuu guursanayay, nebigu waa kii lahaa, war haweenka afarunbaa loo guursadaa buu nebigu yidhi, ama qurux, ama nasab, ama dhaqaale, ama diin. Waxau nebigu yidhi: fadfir bidaata diin, war gabadha diinta le ku najaxo, ku guulayso, waad liibaaniya buu rasuulku ku yidhi. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin. Wuxuu yidhi haddaad guursan gabadha diin ku qaada, diin, gabadha diin ku qaado, maxaa yeele gabadha diinta leh adigana way ku ilaalin, waxaad u dhiibatana way kuu dhawri, ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin. Gabadha marka la guurina nebigu waa kii lahaa, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin u guuriya, haddaad u guurin weydaana arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Diin baa qofka loogu guurin. Diin baa qofka lagu qiimeynaya zamankaas. Innaka zamankeennan markii diintii la baran waayey ee diintii tacab la gelin waayey ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini aadamka lagu qiimeynayey ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteena ka baxday maanta. Laakiin zamanku uu isbedelayaayo ogow, xilli waxaa la geli doonaa qof diin la uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin. Waana isa soo taraysaa. Xilli waxaa la geli doonaa ninba ninkuu ka alla ka cabsi badan yahay, uu ka alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono. Xilligan diinta la sheeganayo uu dhammaan doonaa, khalaas. Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogna waa sheegashowne. Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan imika? Ya way sheegtaan, waa sheeganaa bas. Diin marka laga hadlayana Soomaalidu dee diin salaadoon ba u taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano. Salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantee, meesha ku dhammaato maaha. Markuu nebigu sal allahu alay wasalam mafhuum addiin markuu nebigu noo macnaynaya waa kii lahaa, qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh, qofka ballan aan lahaynna diin ma le buu rasuulku yidhi, qofkaan soo tahaaro qaadanna salaad ma le buu rasuulku yidhi. Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro. Fa diinteenna hanu soo noqono insha Allah dhahada oo han qabsanno, oo marna qabso marna sii daa maaha, ku dhimo. Man axaba an yuzaxzixa can innaar wayudkhila aljannata falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'min billah walya'ti ila annaas bima yuxibu an yu'ta ilayhi. Hada macnihiisu ahaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa, ninka jecel in naartan laga dheereeyo oo jannadana la geliyo, yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi, ilaa ajashu ha u timaada isagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yidhi. Dadkana ha ula taga buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan. Wata mafhuumu diin waa kaas. Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi, jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo ninkii jecelow, geeridu ha kuu timaada buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon. Dadkana ha ula yimaado, ha ula tago waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan. Bimacnaa waxa aad dadka adigu aad doonay inaad kala kulantid, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan. Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana run ha lagugu yimaado. Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, Adigana ammaanaha lagugu yimaado. Dadka ballan buuxin baad rabtaa inaad ugu tegto, adigana ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado. Dadka cadaalad baad rabtaa inaad ugu tegto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado. Dadka ixsaan baad rabtaa inaad ugu tegto, adigana ixsaan dadku ha kugu yimaadaanoo muxsin noqo. Adiga naxariis baad rabtaa ummadda inaad ugu tegto oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna ummadda ula teg buu rasuulku yidhi. Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha kaa helaan. Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa. Diinta waa mucaamala maca Allah, Ilaahay iyo adiga mucaamalada naga dhexaysana adkee, adigiyo bini aadamka mucaamalada naga dhexaysana hagaaji. Haddaad tidhahdo ta aniya Ilaahay naga dhexaysan hagaajin, ta bini aadamka naga dhexaysana waa ku tuman, diin maaha. Diintii Nebi Maxamed maaha taasi, waa diinta Soomaalida. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, atadri man ilmuflis buu nebigu yidhi. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa miyaad taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yihi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya, nin walba xaq buu ku sheegan, mid uu xantay, mid uu caayey, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu dilay, mid wixiisii buu ka qaatay, mid uu dulmiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay odhan doonaa, addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay ka qaado iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan. Markaabaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa, camalka dembigay iyo ku ay wataan ka soo qaado, isaga madaxa u saaro, naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Haddaad tidhahda xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waan ku tuban, haddaad tidhahdid kaama soconayso. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo zamankan joogno waxaan garana waa xilligee. Oo dacwadda aan ka shaqayno insha Allah dhahada. Yeedho noqo, khayrka dadka ugu yeedh, dadka masaajidda ugu yeedh, dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh, dadka Ilaahay ku xidh. Ilaahay baa adigana kuu gargaari markaas. Sida ninka mu'adinka soomaad arkin, mu'adinku u addimaa, salaadi kama tagta isaga, maadaamuu yeedhayo dadka xagga salaadda ugu yeedhayo, salaaddii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey. Kadalika ninka daaciga dadka salaada iyo maskiidka iyo diinta ugu yeera, isagaa Ilaahay diinta ku sugayo ogow. Diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay? Waa marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaadu ay wanaagsanaan. Allah inagu anfaco insha Allah. Kolley hadalku waa iska badan yahay, ka hadalka diintu waa badan yahay zamankan, laakiin ku dhaqanku uu yar yahay. Intaa waa la hadlayaa, culammadu way noo dhigayaan diinta, way dhigayaan, ducaaduna way wareegayaan, khudabaduna way khudbadaynayaan, laakiin isbeddelku uu yar yahay. Isbeddel ma muuqdo, uu yar yahay hadduu muuqdana. Majmacuna dhalinyar baad u badan tihiine, haddaad doonay mustaqbal fiican, yaa doonaya mustaqbal fiican? Bal gacantaa taago insha Allah dhahada. Mustaqbalka fiican ayaa haya, dee xaggiisa u doono, xagga Ilahay u doono, xag kale ha u doonan. Ha tahriibin, dhul gaala looma tahriibo. Asxaabulkahf diin bay u tahriibeen, taarikh fiican bay sameeyeen oo ka hadhay. Adiguna taariikh xun inay adduunka kuu gelin, in la odhan waayadaas waa xilliyada dadku ay tahriibayeenoo odayga hebel hebel kuu dhalay baa dariiqa ku dhintoo keliyaha lagala baxayaan. Taariikh xun taariikhda kuu geline, sida asxaabulkahf taariikh fiican ha kuu gashee, iimaankaaga islaamnimadaadu halkay ku badbaadaysa doondoono.
Qofka muslimka meesha diintiisa dhaawacaysa inuu tago diinta islaamku ma ogolo. Dhallinyarada qur-aanku uu ka warramay, Suuratulkahf lagaga warramay, ma ahayn dhallinyaro qoysas fuqaraa oo masaakiina ka soo jeeda, hamoodin qoysas maalqabeennay ka soo jeedeen iyo madaxa. Laakiin Ilaahay iimaanka islaamnimadii markuu ku galladaystay ee la yidhi dalkan diin kale lagama ogolo, diinta boqorka mooyaane, waa boqorka la caabudayey, ayay yidhahdeen dalkeenna iyo dadkeenna han weyno, laakiin diinta yaanan waayin. Oo u tahriibeen say diintooda u ilaaliyaan, siday iimaanka u ilaalshadaan bay u tahriibeen. Taariikhdooda waanka qur-aanku ka warramaya. Qur-aankuna waa naba, qul huwa naba'un cadiim cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waa naba, khabar maaha qur-aanku, waa naba. Khabar waa maxay? Akhbaar, waxa tegey baa laga warramaa, waa khabarkaasi. Laakiin naba haddaad maqashid bay culimmadu leeyihiin, waxa maanta jooga qur-aanku waa ka warramayaa, wixii tegeyna qur-aanku waa ka warramayaa, waxa soo socdana qur-aanku wuu ka warramayaa. Marka iyaka qur-aankaabaa Ilaahay kaga warramay taariikhdoodii. Weliba hal habeen bay guureen, hal habeen ayay guureen baa la yidhi, oy cabsi ay la guureen iyo iimaankooga inay badbaadiyaan. Ilaa qiyaamaha qur-aanka lagaga warramaya. Suuraddee? Waa Suuratulkahf. Waa ka nebigu yidhi 10ka hore, wa fii riwaayatin 10ka aayadoodee dambe labadaba akhriso. Ninka maalin walba labadaa akhrista buu nebigu yidhi, amaa 10ka hore amaa 10ka dambe labadaba xadiis way ku timidee, cusima min fitnati dajaal, fitnada dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu rasuulku yidhi. Waa suuraddii dhallinyarada ka warramaysay ayaa maadaama iyaku ay ka baxeen fitnad bani aadan sidoodaa yidhi aniga i caabudo, ilaah ii ictiraafa. Markaasay ku yidhahdeen may, adigoo bashar xaariya kaadilaatee maxaan kaa caabudnaa, annagu rabbigayga waa rabu samaawaati waalardi bay yidhahdeen. Markaasay ka doorbideen waddanka inay joogaan ee gaalnimo ku noqdaan, inay dalkooga waayaan, dadkoogana ay sheegaan ay waayaan. Iimaankay habeenkaa keliya ama muddadaa yar u adkaysteen ay u sabreen ayaa qur-aanka lagaga warramo oo la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Marka waari mayside war ha kaa hadho, yaa macshar ashabaab, war waari mayside war ha kaa hadho. Intaad dhallinyarada tahay ama taariikh xun baad samayn ama taariikh wanaagsan baad samayn. Ayaa u diyaara taarikh fiican inuu sameeyo? Dalkeenna iyo diinteennaan aaminaynaa insha Allah. Dhahada dacwaddaan u baxaynaayoo iimaankeenaan dhisaynaa. Wallaahi haddaad dacwadda u baxdaan ood iimaankiina dhistaan ood masaajidda camirtaan ood qur-aanka xifdidaan oo xalaqaadka culimmadana aad ku taxantaan oo diinta barataan, wakhtina tacliin diineed, wakhtina dacwadda aad ka shaqaysaan, noloshiinu qiimo yeelan, adduun iyo aakhirana Ilahay baana wada barakayn. Yaasaa u diyaara insha Allah. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, isma hadayn karna Allah.